Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo filim lagu magacaabo Stolen, ka oo runtii ah mid aad u xiiso badan. Bilowga filimku waxa uu ku bilaabanayaa bartamaha magaalada Arizona. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Weel. Waxa uu gaariga la saaran yahay labadiisa saaxiib ee kale ah Vincent iyo Riley. Weel waxa uu aad u yaqaanaa sida loo jebiyo qasnadaha. Markaan waxa ay qorsheynayaan inay dhacaan bangi. Waxay sugayaan keliya amar uga yimaada saaxiibkooda Hoyt, kaasi oo diyaarinaya sidii uu ku damin lahaa CC kamerada bangiga ku xiran. Isla xilligaa Weel waxaa soo wacaysa gabadhiisa Alisana. Waxa uu u sheegayaa inuu ku jiro shaqo, markii uu soo dhammeeyana oo hore ugu keeni doono boombale buluug ah. Wax yar kadibba Hoyt waxa uu ku amrayaa inay gudaha u galaan bangiga. Weyl iyo saaxiibadiisa si dhaqsi leh waxay u imaanayaan iridda bangiga. Waxay isku qaybinayaan in Weyl iyo Vincent ay gudaha u galaan bangiga, halka gabadhii Roylna ay ugu tagayaan inay la joogto Hoyt si qidadooda iyo qorshahooda uusan u fashimin. Dhinaca kale, boolisku waxa ay ku warhelayaan in bangi ka mid a bangiyada la dimiyey CC kameradiisa. Isla xilligaana waxaan aragnaa Weel oo galaya khasnadii uu ku jiray dheemanka. Daqiiqado kadib boolisku iyaguna waxay imaanayaan goobtii uu ku jiray dheemanka, mise qofba halkaa ma joogo. Isla xilligaa Weel iyo Vincent ba waxay jabsanayaan bangi kale, iyagoo lacagtii ku ridaya boorsooyin. Intaa kadib dambi baare lagu magacaabo Herland waxa uu ogaanayaa in tuugada qorshahoodu ay bedeleen, halkaana ay rabeen inay booliska ku jahwareeriyaan. Waxayna soo aadayaan bangigii ay Weel iyo saaxiibkiisa jabsanayeen. Markii ay boolisku soo gaareen bangigii, Weel iyo saaxiibkiisa Vincent waxa ay ka baxayaan albaabka gadaale, laakiin dhicid sidaa uma fudude. Isla markiiba waxaa arkaya mid ka mid a waardiyaashii bangiga. Vincent oo cararaya waxa uu dhulka ku tuurayaa waardiyihii, kadibna waxa uu la soo baxayaa biskooladiisa si uu u dhammaystiro oo uu dilo, laakiin saaxiibkiisa Weel ayaa ka diidaya, taasi oo keentay in labadooda ay isku dhacaan. Waxayna iskula dhegayaan biskoolada. Ugu dambeynna Vincent waxaa lugta ugu dhacaysa xabad. Nasiib wanaagsi waxaa haddana u imaanaya gaarigii oo ay saaran yihiin Hoyt iyo gabadhii Riley. Waxay gaariga saarayaan dhaawacii Vincent, kadibna Weel waxa uu usoo laabanayaa inuu soo qaado boorsooyinkii ay ku jireen lacagta. Nasiib xumo, isla markii waxaa goobta imaanaya booliska, halka saaxiibadiina ay ku baxsanayaan gaarigii oo ay ka tagayaan isaga. Weel waxa uu isku dayayaa inuu cararo oo uu badbaadsado naftiisa. Waxa uu dilayaa laba askari oo dhinaciisa soo ceersanayay, kadibna waxa uu ka qaadanayaa gaarigooda, isagoo raba in goobta uu si degdega uga baxo, balse waa goor ay dhinac walba ka hareereeyeen booliska. Weel waxa uu isku dayayaa dhinac walba iyo si walba ay noqoto inuu badbaadsado naftiisa. Ugu dambeynse xalka waxa uu arkayaa inuu isku dhiibo booliska, maadaama meel walba uu ka baxo ay kaga horeeyaan iyaga. Waxay baarayaan boorsooyinkii lacagta, mise waxba kuma jiro. Intaa kadibna waxay ka xirayaan gacanta, iyagoo usii dhaadhicinaya xabsiga. Dhinaca kale, muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa 8 sano kadib Weel oo laga sii daynayo xabsiga. Waxa uu soo mariyaa goob lagu iibiyo bombolo si uu ugu iibiyo gabadhiisa, taa uu markii la xiraya u ballanqaaday inuu u keeni doono. Waxa uu soo raacayaa gaarigii dambibaarihii si uu u geeyo xaafadiisa. Dambibaarihii waxa uu sheegayaa inuusan mar dambe ku laaban tuugnimada, taa beddelkeedana uu ku noolaado nolol iska caadi ah. Sidoo kale waxa uu dhegta ugu dhibcinayaa in saaxiibkiisii Vincent uu dhintay. Markii ay yimaadaan xaafadda, Weel waxa uu ka degayaa gaariga, kadibna waxa uu garaacayaa albaabka, halka dambibaarihiin uu askartiisii ku amrayo in Weel xaaladiisa ay kor kala socdaan. Wax yar kadib Weel waxaa albaabka ka furaysa gabadhiisa Alisan, balse wejigeedu uu ka muuqda murug iyo xanaaq. Waxay u diidaysaa in guriga uu gudaha u galo, balse waxay siinaysaa waraaq ay wax ku dhex jiraan, iyadoo usii raacsiinaysa inuu u keenay qof. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay guriga isaga tagtay, aysanna ogeyn goobtii ay aaday. Intaa kadib labadoodu waxay isku raacayaan maqaayad. Weel waxa uu rabaa inuu qanciyo gabadhiisa kana cudurdaarto maadaama uu kasoo daahay, laakiin kama aqbalayso cudurdaarkiisa. Waxayna qaadanaysaa boombiladeeda, kadibna waxay isaga baxaysaa maqaayadda. Weel oo aan sidaa uga harayn gabadhiisa waxa uu ka daba imaanayaa banaanka, laakiin waxay u sheegaysaa inay aadayso dhakhtar si ay isaga daaweyso murugadii ay ka qaaday dartiisa iyo hooyadeed. Waxyar kadibna waxay raacaysaa gaari tagsi ah. Intaa kadib Weel waxa uu soo aadayaa saaxiibtiisii hore ee Riley, taa oo ay iskula jireen dhicidii bangiga, balse haatana iska dhaaftay waxyaabahaasi oo idil. Waxayna ka shaqaysaa maqaayad yar. Way soo dhaweynaysaa, kadibna waxay weydiinaysaa inuu maqlay geeridii saaxiibkooda Vincent, laakiin intaysanba hadalka u dhammeynin labadoodu waxa ay maqlayaan mobile soo dhacayo. Isla markiiba Weel waxa uu ogaanayaa in codka uu kasoo baxayo bashqadii ay u dhiibtay gabadhiisa. Markii uu furo bashqada, waxa uu ka helayaa mobile. Isla markiiba waxa uu qabanayaa mobeelkii, wuxuu soo ogaanayaa in qofka la hadlayo uu yahay Vincent. Layaab iyo amakaag kadib waxa uu ogaanayaa in Vincent uusan dhiman. Vincent waxa uu sheegayaa in lugtii ay uga dhacday xabadda laga jaray, noloshiisuna ay hoos gashay maadaama uusan qabsan karin howl walba. Wuxuuna u sheegayaa inuu doonayay qaybtii uu ku lahaa lacagtii ay habeenkaa soo dhaceen, laakiin Weel waxa uu u sheegayaa in lacagta uu gubay isla habeenkiiba, si haddii ay booliiska ku qabtaan aan loogu ridin xukun dheer. Balse Vincent waxa uu sheegayaa inuusan warkaa ka yeelin, balse waxa keliya uu doonaya ay tahay lacagtiisa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu yahay darawalkii waday tagsiga ee raacday gabadhiisa, saacan laga bilaabana ay isaga u afduuban tahay. Wuxuuna ugu hanjabayaa inay nafteeda weyn doonto haddii uu u keeni waayo lacagtiisa 12 saac gudahooda. Laakiin Weel waxa uu si cad ugu sheegayaa in lacagta uusan ku keeni karin saacadaha, taa beddelkeedana uu siiyo fursad, gabadhiisana uusan waxba gaarsiinin. Intaa kadib Weel waxa uu ka dhuumanayaa kooxdii uu daba dhigay dambibaarihii si uu u sameeyo waxa uu rabo, sidoo kalena u badbaadsado gabadhiisa. Isla xilligaana Vincent waxa uu cerbad suxtina ku durayaa gabadhii Weel, maadaama ay ogaatay inay isagu afduuban tahay. Kadibna waxa uu ku xeraynayaa qaybta dambe ee gaariga.
Isaga oo gaarigana uga tegaya bartamaha magaalada. Dhinaca kale, Weel waxa uu qaadanayaa taleefon cusub, halka kiisii horena uu uga tegayo gudaha tareen kusii jeeday bartamaha magaalada, si ay u ogaadaan raggii uu soo dabadhigay dambi baaraha inuu aaday gudaha magaalada. Muddo kadib, Weel waxaa kasoo xirxirmaysa irid walba uu gabadhiisa kusoo furan lahaa ama xitaa lacagtii uu ku heli lahaa, wuxuuna ugu dambeyn go'aansanayaa inuu u yimaado booliska, gaar ahaan dambibaarihii Herland. Markii uu la wadaaga arrintii oo idil, kama aaminayo hadalkii ahaa in Vincent uu dhintay. Taa beddelkeedana waxa uu qaadanayaa in Weel markaan uu damacsan yahay qorshe kale oo ah inuu dhaco bangi, wuxuuna islamarkiiba laba ka mid a ciidamadiisu ku amrayaa inay ilaalo dhab ah ka noqdaan Weel. Intaa kadibna waxay usoo kaxaynayaan qaybta hoose. Waxay soo galayaan wiishka si uu u geeyo qaybta hoose, balse Weel waxa uu go'aansanayaa si walba oo ay noqoto inuu soo furto gabadhiisa, wuxuuna gudaha wiishka ku dhex dilayaa labadii askari ee uu soo dabadhigay dambi baarihii. Intaa kadibna waxa uu soo galayaa xafiis ka mid ah xaruntii si uu u raadiyo ciwaankii iyo guriga Hoyt oo ahaa ninkii daminayay CC kamerada xilligii ay u dhacayeen bangiga. Markii uu helo ciwaankii Hoyt, waxa uu si toosa usoo aadayaa gurigiisa. Dhinaca kale, dambi baarihii Herland iyo shaqaalihiisu waxay ogaanayaan in Weel markaan uu kusii jeedo gurigii Hoyt, waxayna islamarkiiba soo aadayaan dhinaca gurigii Hoyt. Intaa kadib muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa Vincent oo istaajinayo askari taraafig ah maadaama uu jabiyey sharciga wadada, laakiin Vincent waxa uu isku dayayaa inuu iska xaliyo askarigii. Markii uu askariga hore u dhaqaaqo, islamarkiiba waxa uu maqlayaa cod ka soo baxaya qaybta dambe ee gaarigiisa. Waxa uu Vincent ku amrayaa inuu furo qaybta dambe ee gaariga si uu u ogaado waxa ku jiro. Intaa kadib markii uu furo, intuusan askarigu soo dhaqaaqin, islamarkiiba waxa uu ku dhufanayaa xabad, balse isaguna si lama filaana waxa uu ka war helayaa in gabadhii Alison ay ka baxsatay. Wuu kasoo cararayaa ilaa uu qabtay, kadibna waxa uu ku darayaa cirbadii. Isla xilligaana Weel isaguna waxa uu soo galayaa gurigii Hoyt. Waxa uu ku qabanayaa biskoolad, wuxuuna ugu handadayaa inuu dili doono ama uu u sheego halka uu Vincent geeyey gabadhiisa. Hoyt waxa uu u sheegayaa in Vincent gabadhiisu uu geliyey qaybta dambe ee gaarigiisa, laakiin isla waqtigaaba waxaa goobta imaanaya booliskii. Hoyt waxa uu ka faa'iidaysanayaa fursadda uu Weel ku fiirinayay imaanshiyaha booliska, kadibna waxa uu xabad ku ridayaa dhinaciisa. Nasiib xumase wuu la gafayaa xabadda, halka Weel isaguna uu ka boodayay daaqadda. Intaa kadib Herland iyo kooxdiisuna waxa ay soo galayaan gurigii Hoyt ka hor inta uusan dambibaarihii ku dhufan xabad, maadaama Hoyt uu rabay inuu iska difaaco booliska. Intaa kadib Weel oo kasoo degaya daaqadii guriga Hoyt waxa uu ku duldhacayaa gaari tagsi ah, balse u eg tagsigii ee raacday gabadhiisa. Isla markiiba waxa uu darawalkii ku qabanayaa biskoolad, wuxuuna ku amrayaa inuu waco xafiiska shirkadda si ay ugu sheegaan halka uu joogo tagsigii uu waday Vincent. Intaa kadibna waxa uu darawalkii ka tuurayaa gaariga, wuxuuna soo aadayaa dhinacii loogu tilmaamay gaarigii uu waday Vincent, balse nasiib xumo waxa uu ka war helayaa in darawal kale uu wado gaariga, maadaama Vincent uu dhowr jeer taargada gaariga bedelay. Haddana nasiib xumo waxaa isla goobtii ku qabanaya booliska, kadibna waxa ay usoo kaxaynayaan xarunta weyn, laakiin intii ay dhex sii socdeen waxa uu ka codsanayaa inay ugu dhiibaan taleefankiisa uu soo dhacayay si uu ula hadlo qofka soo wacaya. Way ka diidayaan, taasi oo keentay in Weel uu ku dhex garaaco gaariga dhexdiisa. Ugu dambeynna gaarigu waxa uu galayaa shil. Weel oo aan waxba gaarin waxa uu kasoo degayaa gaariga, kadibna waxa uu ka qabanayaa taleefanka, mise waaba Vincent uu weydiinaya in lacagtii uu diyaariyey. Weel waxa uu sheegayaa in lacagta uusan diyaarinin, balse qorshaheedu uu ku jiro. Vincent oo ku ciyaaraya waxa uu weydiinayaa sidee ku keeni kartaa. Weel waxa uu sheegayaa in mar kale uu rabo inuu dhaco bangi. Intaa kadibna waxa uu u imaanayaa saaxiibtiisii Riley, isagoo usoo bandhigaya qorshihiisa. Si hadal la'aana way ka aqbalaysaa inay ka caawiso. Waxyar kadibna labadoodu waxa ay imaanayaan meel u dhow bangigii. Waxay helayaan god hoose oo ay ka bixi karaan. Waxay soo gelayaan godkii ilaa ay yimaadaan meel u dhow qasnadii. Dhinaca kale, dambi baarihii Herland waxa uu u imaanayaa shirkadii, kadibna waxa uu xaqiiqsanayaa in Vincent uu weli nool yahay, taasi oo ka dhigan in hadalkii Weel uu yahay run, sidoo kale gabadhiisuna ay Vincent u afduuban tahay. Teeda kale, dambi baarihii haddana waxa uu ogaanayaa in Weel uu rabo markaan inuu dhaco bangi si gabadhiisa ugu soo furto. Isla xilligaana Weel iyo gabadhii Riley waxay hoos kasoo duleelinayaan qolkii khasnada. Waxay la baxayaan qayb ka mid a dahabkii ka hor inta uusan qaylinin gambaleelka. Daqiiqada kadibna booliiska waxay imaanayaan goobtii. Weel waxa uu la baxayaa dahabkii, wuxuuna cagta saarayaa wadada, isaga oo kusii jeedo halkii ay ku kulmi lahaayeen Vincent. Markii ay kulmaan, Weel islamarkiiba waxa uu boorsadii ku tuurayaa Vincent, isaga oo ka codsanaya inuu siiyo gabadhiisa, laakiin Vincent wuu diidayaa, wuxuuna shidaal ku shubayaa gaarigii ay ku jirtay gabadha, isaga oo raba inuu ku shido dab. Weel waxa uu isku dayayaa inuu ka qabto, laakiin nasiib xumo gaariga waxaa ka kacaya dabkii. Islamarkiiba Weel waxa uu fuulayaa gaariga, kadibna waxa uu dhinaca ka dardarayaa Vincent, isaga oo gaariga ku ridaya webiga. Waxa uu gabadhiisa kasoo saarayaa qaybta dambe, laakiin waxaa mar kale kusoo boodaya Vincent oo uu mooday inuu dhintay. Wuxuu ku dhufanayaa bir, laakiin nasiib wanaag Weel wuu iska difaacayaa Vincent, kadibna waxa uu gelinayaa meeshii uu kasoo saaray gabadhiisa. Weel oo isna dhaawicii la xanuunsanaya waxaa ku dhacayaa dhulka, balse nasiib wanaag waxaa goobta soo gaarayay dambibaarihii Herland, kadibna waxa uu geynayaa isbitaal, halka dahabkiina uu u celinayo bangiga marka laga reebo 10 kilogaram. Ugu dambeynna maalmo kadib Weel oo kasoo baxaya isbitaalkii kana raysanaya dhaawacay, waxay isaga iyo saaxiibtiisa Riley sidoo kale gabadhiisa ay ku noolaanayaan hal guri. Laakiin Weel waxa uu dareemayaa in Riley qayb ka mida dahabkii ay ku qarisay gaarigiisa. Isla markiiba uu arko, waxa uu ku tuurayaa webiga, maadaama uu ogaa in kor uu ka ilaalinayay dembi baaraha. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Inkastoo uu muuqaalku xoogaa dheeraa, waxaan rajaynayaa inaad La dhacday. La wadaag ugu yaraan mid ka mid a saaxiibada. Daawade, qaado waqti wacan.